Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa si walbood noola jaan qaadasaan iyo meel walbo aad ka joogtaan dunida daafeega. Dhegaystayaal, waxaan soo gaadhnay wakhtiyadii amaadii xilligan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay barnaamijkeena kulan wareedka ee warbaahinteena Raadiyo Magan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona hadduu eebaqadaro anigoo Cabdifataax Faaraxa. Sidoo kale barnaamijka waxaa soo saaray anigoo Cabdifataax Faaraxa, waxaana sidoo kale isu soo dubriday waryahayaga Ismaaciil. Dhegaystayaal, waxaad ku maqli doontaan qodobada ugu horeeya ee barnaamijkeena maanta.
Doorashada dadban waxa waaye dadka annagoo madax ah, berri haddana annagaa u madaxa, maalinta xigta annagaa u madaxa. Marka dadka goormay awood u helayaan inay madaxdooda ayagu la yimaadaan marka?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo sheegay mowqifkiisa ku aadan qabsoomidda hanaanka doorasho ee dalka loo baahan yahay inay ka dhacdo.
Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan wakhtigii ayuu qabsoomayaa shirka wejigii saddexaad ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug.
Madaxweynaha Jubbaland oo la sheegay qaliin dhanka sinta ah inuu ku galay magaalada Nairobi, taasoo sababtay inuu ka baaqdo shirka Dhuusamareeb.
Markii uu madaxweynaha jamhuuriyaddu doonayo inuu ka hadlo arrimo qaran, waa inuu u jeediyaa baarlamaanka federaalka oo ka kooban labada golaha shacabka iyo aqalka sare, ee hal aqal keliya uma jeedina.
Gudoomiyaha aqalka sare oo sheegay in madaxweyne Farmaajo hadalkii shalay uu ka jeediyey xarunta golaha shacabka ay ahayd mid uu ugu tumanayo dastuurka iyo sharciga dalka u yaala.
Koonfur Afrika oo dadkeeda ka qaaday xorriyaddii saarnayd muddo 5 sano ah oo uu coronavirusku ku habsaday wadamo ka mida caalamka.
Magan kala soco warar, Magan kala soco warbixino, Magan kala soco sheekooyin.
Qiiro dhammaystiranba qowl qaran dhistee.
Magan Radio Magan, Magan Radio Magan, mid aad nagala socota waa Magan, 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 Magane, Magan, Magane.
Quusku jooge, qarandumiye, qarash qaate, Magan kuma qalwooto, qaran dhista weeye qoraal kara ku qeexsan adduunka.
Qurun u adeegaha, qarmuun faafiyaha, khasaare qiimeeyaha, qaxar kuraagaha, Magan kuma qalwooto, qaran dhista weeye qow midaysan.
Khataraha ka hadalkooda Magan kuma qisooto, qunyar bay ka qaxdaa oo qariska tuurka mooye Magan kuma qor noqoso.
Qiil raadiyaha baase quranka faafinteediioo qarash badan ku raadsho, Magan kuma qalwooto, qaran dhista weeye dowladnimo.
Qush iyo qashin waxaa la ah qabiilka sheegistiisiyo qabyaalada ka hadalkeeda, qabqablaha qoorta dheerna Magan kama qisooto.
Qiyaasteeda quruxi Magan waxay tahay qadarinta dowladnimadiiyo qalfuuftuu laga caagiyo qofna tashigii ka qalwoonino idaacadda Maganna qarandhista weeye qurux qir.
Mid aad nagala socota waa Magan, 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 Magane, Magan, Magane.
Waa tahay dhegaystayaal, haddaba aan ku hormarnay dhinaca Soomaaliya. Wakhtigee ayuu qabsoomayey ama uu qabsoomi lahaa shirkii saddexaad ee wejiga saddexaad ee ka qabsoomayey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug? Haddaba waxaa shalay oo ay taariikhdu ahayd 15-ka Oogasto loo ballansanaa in uu xarunta maamulka Galmudug uu ka qabsoomo shirka saddexaad ee Dhuusamareeb ka qabsoomi doono oo looga arrisan lahaa noocyada doorashooyinka ee Soomaaliya ay yeelanayso iyo sidii u dhici lahayd doorasho.
Waa tahay Cabdifitaaxow, wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya inuu haatan shir gooni ah u socdo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kaasi oo ah mid saxaafadu dibadjoog ay ka tahay. Shirkan saddex geesoodka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa caqabadaha hortaagan furitaanka wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mida warbaahinta madaxa bannaan oo sheegaya ila lagu kalsoon yahay oo ku sugan gudaha magaaladaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in shirka ina sababta uu furmi laayahay ay tahay maqnaashaha madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo aan weli tegin caasimada dowlad goboleedka Galmudug si shirka uu halkiisa uu ugu qabsoomo. Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa xalay ku wada sugnaa oo islamarkaana kulan uu dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda iyo kuwa dowlad goboleedyada qaar sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxaana iyna faahfaahin badan laga helin waxyaabihii ay ka wada hadleen oo kulankaasi uu ku suntanaa, maadaama uu ahaa mid ay albaabada u xiran yihiin. Sidoo kale waxaa Dhuusamareeb ina soo gaaray inta badan Xubnaha guddiga farsamada ee ka baaraandigista talooyinka la xiriira hanaanka iyo habsami u socodka arrimaha doorashooyinka dalka, kuwaasi oo ka socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Ilaa hadda Dhuusamareeb sooma gaarin xubnaha guddigaas ee ugu jira dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, oo sidoo kale waxaa dalka ka maqan madaxweynahayaasha labadaasi maamul goboleed. Oo Deni ayaa la sheegay in maanta safarkiisa Jabuuti uu soo gabagabayn doono, islamarkaana gelinka dambe ee maanta uu dib ugu soo laaban doono magaalada Garoobe. Islamarkaana warar hoosena waxay sheegayaan in ilaa iyo hadda uu madaxweynaha Puntland uu ka biyadiidsan yahay ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb. Dhankiisa kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe weli wax war ah oo ku aadan ka qaybgalka shirkaasi kama aysan soo bixin, laakiin warar hoose oo la helaya ayaa tibaaxaya in Axmed Madoobe uu xanuunsan yahay oo qaliin uu ku galay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qaliinkaasi waxaa la sheegay in madaxweynaha looga sameeyey sinta, islamarkaana ay xaaladiisa caafimaad haatan soo hagaagayso, lamana oga in uu ka soo qeybgeli doono shirka Dhuusamareeb iyo in uu wakiilo usoo dirsan doonaba.
Dalka Koonfur Afrika ayaa xorriyaddii muddo 5 sano ah saarnayd oo uu sababay caabuqa coronavirus ka qaaday. Haddaba faallo umuurtaasi ku saabsan waxa ay noo soo dirtay waryahayaga Bahaja Cabdulaahi.
Maalin aada u weyn ay u tahay Koonfur Afrika, iyadoo dalkan uu ku jiray mid ka mid ah xayiraadaha ugu adkaa caalamka, balse haatan waa la khafiifiyey. Madaxweyne Ramaphosa waxa uu ammaanay qaabka dowladiisa ay u wajahday cudurkan safmarka, waxa uuna muujiyey in rajadu ay wanaagsan tahay. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in dalkiisu weji cusub hadda galay. Tirada guud ee dhimashada Koonfur Afrika waa 11,000, balse tallaabo deg deg ah oo isbitaalada iyo howlwadeenada dalkaasi ay sameeyeen ayaa loogu hortagay faafitaanka cudurkan, iyada oo dhaqaalaha dalka Koonfur Afrikana hoos u dhacay. Madaxweyne Ramaphosa waxa uu sheegay in malaayiin qof ah ay cunno la-aan la daristay, wuxuuna madaxweynuhu intaasi ku daray in sanado badan ay qaadan doonto in dib loo soo dhiso dhaqaalaha Koonfur Afrika. Bahaji Smart, warbaahinta Magan, Muqdisho.
Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ku xadgudbay dastuurka dalka, kadib markuu hadal madaxweynaha Farmaajo uu shalay kasoo yeedhay kalfadhigii golaha shacabka ee magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiye Cabdi Xaashi waxa uu sheegay inuu hadalkii madaxweyne Farmaajo ee ahaa in golaha shacabka uu kasoo celin doono waxyaabihii kasoo baxay wejigii saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb uu ahaa mid khalad ah.
Waxaan dhegaystay hadaljeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka horjeediyey fadhiga guud ee golaha shacabka, kalfadhigiisii toddobaad, kulankiisii gaarka ah ee labaad ee dhacay taariikhdu markay ahayd 15 August 2020. Hadaljeedinta madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu ku sheegay waajibaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda saaran kan ugu muhiimsan inuu yahay ilaalinta dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalka u yahay. Hase yeeshee, isla khudbadiisa dhexdeeda wuxuu si la yaab leh ugu xadgudbay dastuurka dalka. Haddaba hadaljeedintiisa waxaan ka soo qaatay dhowr weedhood oo gaf ku ah sharciga. Kow, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Golaha shacabku waa aasaaska nidaamka dowladnimadeenna, dowladnimadeennuna waa golaha shacabka." Halkaas waxaad ka arkaysaan madaxweynihii sharcigii oo dhan inuu tuuray, oo golaha shacabku haddee waxa weeye ma aha dowladnimadeenna, ma aha, waa aqal ka mida baarlamaanka Soomaaliya. Laba, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Golaha shacabka waa hay-adda ugu sarreysa ee matalaada shacabka Soomaaliyeed, oo aad tihiin wakiiladii shacabka Soomaaliyeed ay soo doorteen oo halkan u fadhiya dowlad goboleedyada." Saddex, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Golahani, golaha shacabka, wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada, wuxuu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed. Go'aanadaad gaartaana Waa in dalka oo dhan laga aqbalo, waana sida caalamku u shaqeeya. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Waxaan idiin caddaynayaa inaan halkan golaha shacabka ku soo celin doono heshiis wal oo aan la gaaro madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah uga qaadataan." Haddaba madaxweynuhu miyuusan ogeyn in dalka uu madaxweynaha ka yahay dal qaatay nidaamka federaalka oo ay tahay inuu yeesho laba aqal oo hal baarlamaan, kuwaasoo ah golaha aqalka sare iyo golaha shacabka? Madaxweynuhu haddii uusan akhriyin dastuurka dalka, waxaan u soo jeedinayaa inuu akhriyo si uu u ogaado qodobada soo socda. Kow, qodobka 55aad ee dastuurka kumeelgaarka ee qeexaya baarlamaanka federaalku inuu ka kooban yahay laba aqal oo kala ah golaha shacbiga iyo aqalka sare. Laba, qodobka 61aad tirsigiisa saddexaad iyo 71aad ee dastuurka kumeel gaarka oo qeexaya in aqalka sare uu matalo danaha dowlad goboleedyada iyo ilaalinta nidaamka federaalka. Saddex, qodobka 89aad ee dastuurka kumeel gaarka oo qeexaya doorashada madaxweynaha ina ay dooranayaan labada aqal. Ilowsha dhowna inagu Soomaaliya baa leeyahay. Aasaaska dowladnimada dalka weliba waxay ka kooban tahay saddex hay'adood oo kala ah hay'adda sharci dejinta oo ka kooban golaha aqalka sare iyo golaha shacabka, hay'adda fulinta iyo hay'adda garsoorka. Ma aha kolka dowladnimadeennu golaha shacabka ma aha, ee dowladdeennu waxay ka kooban tahay saddexdaa hay'adood. Markii uu madaxweynaha jamhuuriyaddu doonayo inuu ka hadlo arrimo qaran, waa inuu u jeediyaa baarlamaanka federaalka oo ka kooban labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, ee hal aqal keliya uma jeedinayo. Gabagabo, waxaan leeyahay sharciga cid ka sarraysaa ma jiro. Sharcigu isagaa u sarreeya, qofkii gafana wuu qabanaya. Waxaan leeyahay dadka yaa hor iman kara, hadal deeqo odhan kara, kasban kara rag iyo dumar oo xumo ka daahay? Haddaanad xumaandiid ahayn kana xajiimoonin, fulow xabadka daadiin waqaa hoos ayaa ka yimid. Waxaan leeyahay intaan noolahay sharci waan ilaalin, midnimo Soomaaliyeed baan rabaa, nabad baan rabaa, dowlad cadaalad samaysaan rabaa. Si kale cidna uga ogolaan maayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, intaasaan odhan lahaa.
Raadiyowga Maganey, Maganey, raadiyo Magan, Maganey, raadiyo Magan, Maganey, raadiyo Magan. Magac bay leedahay dunida ay kuwada taqaano. Warbixinadii buusti garays bulshada aragtaba u ilbidhaaminayaan, u ilbidhaaminayaan, u ilbidhaaminayaan. Maganey raadiyo, raadiyo Magane, Magan, Magan radio, Magan, Magan radio, radio Magan, radio Magan, radio Magan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Filish oo ka hadlay mowqifkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo sheegay Cumar Filish in dalka ay ka qabsoomi karto hanaan doorasho oo qof iyo cod ah, wuxuuna taageeray habfakirka madaxweyne Farmaajo ee uu ku doonayo inay dalka ka qabsoomaan Doorashooyin guud oo ay shacabku soo dooranayaan matalayaashooda. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa Cumar Filish mar uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya.
Anigu waxaan aaminsanahay gobolkan Banaadir ee hadda annagu aan ku nool nahay oon mas-uuliyiintiisa aanu nahay hadda, meel kasta oo ka mid a in doorasho lagu qaban karo. Haddii aragtidaas aragti ka duwan adinku aad qabtaan oo nabadgelyo xumo aan doorasho loo qaban karin ay jirto, adinkaa ii sheegi doona. Mar hadday sidaas tahay, aanna ognahay magaalooyin badan oo Soomaaliya ah in ayadana sidaanoo kale ay tahay, wax waa dhinnaa karaan oo 100% inay wuxuu u imaan waayaan waa dhici kartaa, laakiin in lagu dhiirado ayaa ila quman aniga. Sababtu maxay tahay? Doorashada dadban waxa waaye dadka annagoo madax ah, berri haddana annagaa u madaxa, maalinta xigta annagaa u madaxa. Marka dadka goormay awood u helayaan inay madaxdooda ayagu la yimaadaan? Marka madaxda Soomaaliya marka ee hadda joogta, madaxweynuhu uu kow ka yahay, wuxuu ku adkaysanayaa doorasho qof iyo cod ah oo ah tan dastuurka noogu qoran inay dhacdo. Haddii Soomaalidu inta isu tagto ay isla garto ama ay isla gartaan inaysan suuragal ahayn, taas waa wax kale. Laakiin hadda aragtidaas dad badanoon anigu ka mid ahay ayaa qaba in la qaban karo doorasho qof iyo cod ah.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Waxaan kusoo gabagabaynaya guud ahaanba barnaamijkeena kulan wareedka uu si toosa idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Faaraxa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkeena barnaamij lamida, aniyo warbaahinta Magan shaqaaleyda kala duwan waxaa idinku dhaafanaa sida iyo amaanaadla.
Oogada sariyo urkiyo wadnaha, oogada sariyo urkiyo wadnaha ku abuuraye, ku abuuraye. Awxayan daraa, awxayan daraa, aynagon aroosin, inagon aroosinoon galaa ama uu galaa. Awxayan daraa, awxayan daraa, aynagon aroosin, inagon aroosinoon galaa ama uu galaa. Arrintan wadiga seeyegata waa amar ilaah waana oyaya. Arrintan wadiga seeyegata waa amar ilaah waana oyaya. Oogada sariyo urkiyo wadnaha, oogada sariyo urkiyo wadnaha ku abuuraye, ku abuuraye. Awxayan daraa, awxayan daraa, aynagon Ogolaa awxayan daraa, awxayan daraa, inagoon aroosin, inagoon aroosin galaa ama ogolaa. Afama cuno wana baarsade sida ayrugaala lalaasay. Afama cuno wana baarsade sida ayrugaala lalaasay. Oogada sariya uurkiyo wadnaa, oogada sariya uurkiyo wadnaa ku abuuraye, ku abuuraye. Awxayan daraa, awxayan daraa, inagoon aroosin, inagoon aroosin gala ama ogolaa. Awxayan daraa, awxayan daraa, inagoon aroosin, inagoon aroosin galaa ama ogolaa. Sida uu buxuu udgoon yahay araggiisibaan sareexay. Sida uu buxuu udgoon yahay araggiisibaan sareexay. Oogada sariya uurkiyo wadnaa, way oogada sariya uurkiyo wadnaa ku abuuraye, ku abuuraye. Awxayan daraa, awxayan daraa, inagoon aroosin, inagoon aroosin galaa ama ogolaa. Awxayan daraa, awxayan daraa, inagoon aroosin, inagoon aroosin galaa ama ogolaa. Afar jirkibaan isilaashane, axdigaan lahayn ma ilaawine. Afar jirkibaan isilaashane.